Laba nin ayaa mar u galay boqorka iyagoo hor istaagay. Mid ayaa yidhi, "Boqorkaygow, waxaan rabnaa inaan noqono ilaaladaada gaarka ah." Midkood wuxuu ahaa nin dheer oo muruqyo waaweyn leh, sidii askari loogu talagalay. Kan kale wuxuu ahaa mid dhuuban, aamusnaan badan, indhihiisana ay ka muuqato baahi weyn. Boqorkii ayaa muddo eegay, markaasuu dhoola caddeeyey. Wuxuu yidhi, "Haddii aad rabtaan inaad dhowrtaan taajka, kaalaya halkan subax kasta. Riixa dhagaxyadan muddo 2 bilood ah oo xiriir ah. Markaas ayaan arki doonaa." Subaxdii xigtay halkaasay joogeen. Maalintii koowaad ninkii xoogga badnaa ayaa ku yaacay dhagaxii ugu weynaa. Muruqyadiisii ayaa kacay isagoo adeegsanaya awooddiisa oo dhan. Kii dhuubnaa wuxuu doortay mid ka yar, inkastoo uu weli cuslaa, haddana waa la xamili karay. Waxba ma dhaqaaqin, xitaa wax yar ma dhaqaaqin. Laakiin way sii wadeen. Maalmihii waxay isku beddeleen toddobaadyo. Dhidid baa ku qubtay, gacmihii baa u dilaacay, haddana dhagaxyadii ma dhaqaaqin. Bil kadib ninkii xoogga badnaa ayaa feedh ku dhuftay dhagaxii. Wuxuu yidhi, "Tani waa micno darro. Waa dabinka uu boqorku noo dhigay. Boqorku ma rabo ilaalo, wuxuu rabo waa nacasyo." Markaasuu iska tegay. Laakiin ninkii dhuubnaa waa iska joogay. Maalinba maalinta ka dambaysa wuu riixayay. Xitaa markuu daalay, xitaa markay ilaalada qasrigu ku qosleen, xitaa markuu ninkii xoogga badnaa ku soo laabtay si uu ugu digto isagoo leh, "Waa inaad waalatay." Habeenkaas wuu ooyey. Wuxuu rabay inuu iska daayo. Laakiin subaxdii xigtay ilmadii ayuu iska tirtiray, qabsashadiisii ayuu adkeeyey, mar kale ayuu riixay. 2 bilood kadib boqorkii ayaa soo laabtay. Wuxuu arkay ninkii dhuubnaa oo weli taagan, welina riixaya. Ka hor inta uusan boqorku hadlin, ninkii ayaa jilba joogsaday. "Boqorkaygow, i cafi. Waan isku dayay. Wax kasta oo aan karayay ayaan bixiyey, laakiin dhagaxii ma dhaqaaqin." Boqorkii ayaa si degan u dhoola caddeeyey. Wuxuu yidhi, "Yaa ku weydiiyey inaad dhaqaajiso?" Wuxuu u soo dhowaaday ninkii. "Eeg gacmahaaga, xoogga lugahaaga ku jira iyo dabka indhahaaga ka muuqda. 2 bilood ka hor waxaad ahayd dhuuban oo aamusan. Hadda waxaad tahay xoog badane oo aan la ruxin karin. Waxaad u malaynaysaa inaad fashilantay, laakiin anigu waxaan leeyahay waad gudubtay." Xilligaas boqorkii wuxuu iska siibay goysii boqortooyada, wuxuuna ku duubay garbaha ninkii dhallinyarada ahaa. Wuxuu yidhi, "Laga bilaabo maanta waxaad tahay ilaalahayga." Sababtoo ah mararka qaarkood noloshu kuma weydiisato inaad guulaysato. Waxay keliya ku weydiisataa inaad riixdo. Markaad riixaysidna waad koraysaa. Xitaa haddii buurtu aysan dhaqaaqin, adiga ayaa isbedelaya.